Halkan waa guriga Xamdi Maxamed Faarax. Waa ardayad sanadkan qalinjibisay oo waxa ay ka qalinjibisay fasalka saddexaad ee dugsiga sare, waxaana ay gashay imtixaanka dowladda. Maanta gurigan waxaa ka jirta murugta Xamdi kadib markii kubsi loogu geystay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixinta dhabta ah iyo sida u dhacay kubsiga Xamdi. Halkan, daawadayaal, waa halka sida dhabta ah nolosha Xamdi uga jiray. Qolkan waa qolka sida gaarka Xamdi ay nolosheeda ugula tacaamuli jirtay. Sariirtan waa sariirta Xamdi ay jiifan jirtay. Sidoo kale buwaagtan halkan yaallo waa qaar ka mida buwaagta ay wax ku baranaysay, waana galaaska ugu dambeeya ee dugsiga sare oo sanadkan Xamdi ay ka qalin jibisay. Waa Xamdi Maxamed Faarax ee gabadha la kufsaday. Buuggan waa buug fiiskiisa. Waxaad u jeedaan in galaaska 12aad waxay ka mid ahayd Xamdi ardaydii sanadkan qalinjabiye oo galay imtixaanka dowladda. Sidoo kale boorsadan waa ku jiro dharka Xamdi, oo waxa ay ahayd Xamdi nolosheeda meel ku kooban qolkan. 10 sano muddo ku siman ayayna ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaana loo sheegay, daawadayaal, inay kubsi u geystaan ugu yaraan laba qof oo lagu eedeeyey kubsigaas. Haatanna waxaa u xiran ku dhowaad lix qof, sida ay noo sheegeen ehelka oo aan la hadalnay. Xamdi Tahliil waa maamo soo korsatay, Allah u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax oo gurigan ku nooleed. Waxa ay TV-ga Shabeelle faahfaahin ka siinaysaa siday wax u dhaceen iyo Xamdi sida loo kubsaday, dilkeeduba sida u dhacay.
Xamdi waxaan ka ogahay waa inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun un baan leenahay. Waa dhacdo xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliyeed hadday ku dhacdana aada u xanuujinayso, waana midaan la isweydiihin qof kasta ay ku dhacdo, waana dhacdo xanuun badan dhacdada nagu dhacda annaga.
Waaye, waxa ku dhacay cadday maxay ahaayeen?
Waxa ku dhacay koleyba annaga in dabaq laga soo tuuro sideed biyaanahana loo sheegay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kubsi ma jiraa?
Waa la kufsaday, waana la soo riday sida naloo sheegay saas waa. Waxay ka tuntay koleyba annaga hadda meel aan ku ogeyn ma jirto inay gabar ama socoto ama meel aadana qofaan ama ku ogeynay ama aan ku xisaabtamayna ma ahayn. Inay ayadeed un dhar usoo dhaqaydo unbay noo sheegtay. Jimco kastana ay aadi jirtay, usoo dhaqi jirtay.
Waa gartay.
Hadda anaga waxa geeya haddaan maanta ognahay meydna ma wareysan karno, wixii dhacana Ilaahayba unbaa qaadi ku eema, annaga waxba kama aan ogin. Mas-uuliyad waa ku haysay qof lasoo korsaday, akhlaaqan, edeb leh, wax la baray, lagu soo dadaalay ilaa 10 sano in wax lasoo barayo, lagu soo dhibtoohayay oo og tahay waaye. Waa da-deed adoo ama 20 ama 21 waa. Xeerka waxbarashada dugsigii sare ay dhamaysa hadda. Jaamacada u diyaar gareynaysa, hamiyad jaamacadeedina lahayd. Wallaahi Ilaahay baa qaadin kuwa. Aniga haddaan ogahay hal iyo labo wuxuu yahay waa soo qabsan lahay, soo maaha. Rajadeena koley waa 100% in Ilaahay inuu qof annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, dhibaatadii naloo geysan in Ilaahay noo soo ifiyo un baan rajaynaynaa. Marnaba ma qabaani haysaawo ay ku bixi jirtay. Gabar waa taa wax waa shukaansanaysay, laakiin wax un guryaheeda ugu imaad unbaa shukaansan jiray. Wax annaga inay meel aada aan ku ogeyn ma jirto.
Waxaan la taaganahay Cabdiraxmaan Xuseen oo abti u ah Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, oo kufsi wadareed lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la dilay. Kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Waxaadna kadib iga warantaa ilaa iyo hadda baarista la sameeyey booliiska iyo CID da maxay la wadaageen?
Waa ku dhowahay. In lilaahi wa in ilaahi raajicuun. Saakay ilaa xalay waxaa ku jirnay arrin aada u xanuun badan oo dhacday, aada u xanuun badan. Gabar aan abti u ahay inta la kufsay, dil, kufsi wareed iyo dil loo sii geystay. Laamaha amniga oo noola wadaaga xog yar waxay noo sheegeen in ay ilaa saaki ilaa hadda ay qabteen dad ilaa lix qofood lagu qiyaasay, oo laba dumar yihiin oo dadka hoteelka iyo ka shaqeynaya tahay, oo ayaga xogtaas saasay nagu soo gudbiyeen. Gabadhana sidaan macnaha baaritaanadii ku sheegnay, waxaa kufsi loogu geystay laba nin ilaa saddex nin oo kufsi wareed u geysteen. Laamaha amniga marka intaasay noo xaqiijiyeen oo weliba ay dheheen hordhac ahaan intaas ay noo siiyeen. Waa ka rajeynaynaa inay cadaaladda iyo raggii kufsigaas geystay inay cadaaladda keenaan oo dadka soo hordhigaan.
Sida la sheegay, daawadayaal, dabaqan aan ag taaganahay waa dabaqa la tilmaamay in laga soo tuuray Xamdi Maxamed Faarax oo ah gabadha la kufsaday, kadibna dabaqa laga soo tuuray, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Baaris ayaa haatan socoto. Xamdi waxa ay ku nooleed xaafadda Raadeerka, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Su'aalo dhowr ah ayaa weli ku gadaaman dhacdadan kufsiga la xiriiro. Xamdi, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu aasay xaafadda Raadeerka, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.